23-ka bishan ayaa sida uu qorshaha yahay waxaa lagu wadaa in wafdi ay hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto, hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka Aadan Ducaale iyo wakiilka dumarka ismaamulka Wajeer Fatuma Geedi Kabambaay ay soo gaaraan countigan Wajeer. Socdaalkani ay ku imaanayaan madaxdan ismaamulka Wajeer ayaa ah mid ku qotomo in madarasadani oo in muddo aqabyo ahayd in lacag aruurin loo sameeyo. Si aan wax badan uga ogaano madarasadani ayaan waxaan waraysi la yeeshay Sheekh Maxamed Xasan Cukash oo ah asaasiyihii madarasadani toddobaatameyadii, sida uu ii sheegay, wuxuuna yidhi:
Magacii waxaa la dhahaa Sheekh Xasan Maxamed Cukaash. Kolka waxaan ahay ninka ugu horreeyey oo furay madraso North Eastern, Wajeer kelimaha North Eastern. Madrasada u horreysa oo la furay waxay ahayd Madrasatulfatxul Islaami oo Wajeer ku taallo. Hadda waa institute waay. Kolka marka la furayana aniga waxaan ka soo baxay Machakos, madraso ku taallo oo la dhihi jiray Islamic Higher Islamic Studies, Machakos Institute of Higher Islamic Studies yaan dhigan jiray. Kolka waan ka soo baxay 73dii, waxaan ka soo qaatay diploma bas meeshaan u socday. Kolka meeshan labadan qolo iska furan yaan masaajidka dadka ka wacdiyey. Waxaan yidhi madrasa in loo baahan yahay, diinta in maaragtay ilmaheen inaan diinta barno oo maaragtay muslim aan noqono. Muslim waaba nahay, laakiin meeshan magaalada intaan leeg oo meel wax laga baranayo diin ayna jirin, waxaa waye dhibaato weyn waaye, soo ma garan? Marka saas daraaddeed waxaan idinka codsanaa dadka masaajidka khaasatan in maaragtay in la isiiyo furihii meeshan madrasadan labadan qol. Kolka waxaa yidhi wax badan baa macallin intuu imaado iska carray, ani waa tegey. Ani waxaan yidhi ma tegay, waa ku dhimanaa ma ogey, soo ma garan? Kol haddaan furane hor unbay u socon, gadaal uma noqonayso. Ilaahay idinkii meeshaa la yidhi waa lagu siinaa. Maalin dambe waa furnay. Waxaan u yeeray maaragtay Carabta Baajo iyo odayaalka iyo Xaaji Ciise iyo Cumar Cabdi Cabdullahi, odayaalkaan u yeernay. Meeshaan galnay. Meesha markaan tagnay labada qol midkood baan fadhiisanay. Waxaan isku waafaqnay inaan maaragtay madrasadii maxaa lacag laguma hayo, mushaar kuma qori karno, ha ii qorina iri, idinka ilmaha ii keena, ilmahaasna wax yar ii saara, soo ma garan? Macallimiinta si anaa keensanayo.
Dhinaca kale waxa uu iga warbixiyey caqabadaha madarasadani ay soo martay oo ay ka mid yihiin mushaar la'aan haysata macallimiinta iyo fasalada oo aad u yaraa, halka uu ii sheegay inay jiraan dad magac ku leh bulshada oo soo maray madarasadani.
Culammada Sheekh Maxamed Shuuga u horeeyo iyo Sheekh Ilyaas wadaadkoo la dhaho iyo Yuusuf Sheekh Nuur, saddex soo mahan, aniga afar, ninkii kale waa garan lahayn, Sheekh Xasan baa dhihi jiray magaciisa, saddex garan garanayna, soo garan? Shantanadaasaan noqonay meesha anigaa furnay. Kolka aniga heermastaan u ahay, iyaga macallimiinay ahaayeen. Kolka waxa noogu badnaa oo noogu dara waxay ahayd meel wax lagu baranayo oo maaragta aan lahayn wax dhaqaale ah. Dhaqaale ma leh, meel laga keenayna ma leh, wax ku siinayna ma arkaysa. Marmarkoo maaragtay masaajidkaas intaan ka istaagno Masjid Nuur yaa xoogo yar wax yar yaa loo guraayo lahayo, soo marka hay-aadka yararka oo muslimiinta ah hadda aan kuu sheegayo, kuwaas iyakaa xoogow 4000, 5000, wax internet intaasna loo qorqoray. Ilmahani halkii cunug lacag baan ka qaadan jirnay, cunugii 1000 shilin, soo ma garan? Kolka intii marka intaa isla helo yaa wuxuu noo ahaa mushaar ahay. Kolka waxaa noogu dhib badneed waxay ahayd darsidii haddii la furay waxay u baahan tahay kutubo, kutub bay u baahan tahay, curriculum, maxaa la dhahaa, manhaj bay u baahan tahay. Ha, manhajay u baahan tahay, kitaabo maaragtay dadka la siiyo ama loo akhriyay u baahan yihiin. Wixii o dhan wax haysa adiga male. Sabuurad u baahan tahay, sabuurada ma laha.
Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay muslimiinta inay garab istaagaan dhisidda iyo dib u habeynta madarasadani qadiimiga, halka uu sidoo kale u soo jeediy dowladda inay macallimiinta madarasada u qorto mishaar.
Sida waxaa waye waa meel wax lagu barto. Meel kastoo adduunka wax lagu bartana dhaqaale inay hesho waaye. Dhaqaalahana maxaa lagu difaaca? Waxaa lagu difaacayaa macallimiinta mushaarkooda, soo ma garan? Curriculumkii la hayay, kitaabihiisi iyo wixiisii, soo ma garan?
Joogii wax lagu dhigayey, sabuuradii maarata wax lagu dhigayey, soo ma garan, kuraastii ilmaha ay ku fadhiisan lahaayeen, kulli waxaasoo dhan intee laga keena? Waxaa laga keena waxaa waaye mujtamaca inay bixiyaan baa mujtamaca. Annaka muslim aan nahay. Marka waxaan u malay dowladda Kenya Christianka waxbay siisaa, laakiin dadka muslimiinta wax Ilaahay abuurto ay siisa male. Kolka hadda madrasadu way furan tahay, macallimiin badan baa jooga, soo ma garan. Waxaa un sidii hadda waqafkaas, waqafkan micnihiisa waxaa waaye meel madrasada ay wax ka soo gasho, ay ka soo gasho in loo sameeyo lodge iyo waxyaale iyo noocaas oo kale waaye, soo ma garan. Saasaa maarata yaa loo suubinayaa. Maxaa yeele hadda waxaa waaye waa la wadi la'yahay, soo ma garan. Kolka ninka headmaster looga dhigan dhib buu la kulmayaa, ciriiri buu helayaa. Annaka ciriiraan heli jirnay aad iyo aad. Kolka waxaa dadka muslimiinta ane inay usoo jeedstaan baa la rabaa diintooda. Maxaa yeele diinta haddii la barto dadka aamin bay noqonayeen. Diinta haddii la barto wax oo kaa horjeedo, wax dowladda ka horjeeda lama arkayo. Hadda county aa jiraa mugta, countygan lacagta annakaana la siiyey. Haddiina la siiyey diintanadii waa inaan ilaa wa ilaa waa inaan ku bixino, soomali. Waxaana la siiyey wax qaarkood waa inaan diinta aan ku bixino, imaamiyada wax laga siiyo, madaarista la siiyo. Maxaa yeele wax walba way nool yihiin. Diinta intee ka nooshahay? Barashaday ka nooshahay. Dhalinyarada barteen ama dadka barteen in maar diinta ay u adeegaan waaye.
Maxamed Shaafacanko, Alpha TV, magaalada Wajeer.